Maxaa ka jira in ciidamo ka tirsan dowladdu ay weerareen xero uu deganaa Sani Cabdulla Gaab? Marunbaa inuu xirtay guud ahaanba jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Warsheekh? Xaaladdu waa sidee? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkan si deg deg u farageliyey, macluumaadkii ugu dambeeyay aan kula wadaagaya. Soo dhawow. In ka badan 10 saacadood ayaa xaalad adag waxay ka taagneed jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Warsheekh, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya la geeyey xerada loo yaqaano Geetimir, halkaasi oo hore ay u deganaayeen ciidamo ka tirsan boolis militaro. Hal urur oo ka tirsan ciidanka Gorgor, gaar ahaan kuwa specialka loo yaqaano, ayaa habeen ka hor laga dejiyey xeradan, waxaana ay deegaan iyo fariisin ka dhigteen xeradan Geetimir. Xeradan dhinac waxaa ka degan ciidamo uu hogaaminaya Sani Cabdulla Gaab, waxaana la sheegay in maalin ka hor uu dib ugu soo laabtay xeradan isagoo ka yimid qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabsi ayay ku abuurtay ciidamada halkan soo degay, maadaama tuhun uu qabo Sani Cabdulla Gaab, sida ay inoo sheegeen saraakiisha u dhow isaga. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo aan la xiriirnay waxa ay inoo sheegeen in aysan ujeedku ahayn in la aado Sani Cabdulla Gaab, balse xeradan ay laga qaaday ciidamo ka tirsan oo kolkii hore deganaa loona qaada Baydhabo, kuwo kalena ay sugayaan ama xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho. Taasina ay keentay in xeradan ay faaru noqoto. Halkaasina waxaa amarka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga uu ahaa in la dejiyo ciidamo ka tirsan Gorgor. Taasi ayuu ka baqay Sani Cabdulla Gaab, maadaama la sheegay in khilaaf xoogan kala dhexeeyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sanay ciidankiisu waxa uu ku amray in dabaqyada halkaasi ku yaala ay fuulaan, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Warsheekhna waa ay xireen, waxaana ay ku amreen inaan cidna mari karin. Taasina waxay abuurtay qalqal amni iyo cabsi weyn oo soo food saartay dadka deegaanka. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si degdega kusoo farageliyay arrinkan, isla markaana uu la xiriiray saraakiisha. Waxaa lagu amray Sani Cabdulla Gaab inuu jidka furo, ciidamada hubka ka dhigo, dabaqyada ka dejiyo, islamarkaana uu ka warsugo madaxweynaha Soomaaliya ilaa inta uu ka imaanayo magaalada Muqdisho. Ilaa iminka ciidamadu sidoo ay isku hor fadhiyaan, mana jirto cid kala qaatay, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in inta uu ka imaanayo magaalada Muqdisho lagu simo, Sani Cabdulla Gaabna uu dib u furo jidka u dhexeeya Muqdisho iyo Warsheekh, islamarkaana madaxweynuhu markuu yimaado arrintan la xali doono. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrintan xalkeeda uu ku jiro gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute. Lama oga siday wax noqon doonaan iyo siday wax isku bedeli doonaan, maadaama madaxleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay wax ka yar muddo bila. Sani Cabdulla Gaabna uu ka mid ahaa raggii shalay mucaaradka hogaaminayay ee la dagaalamay dowladdii Farmaajo. Cabsi weyn ayayna dowladdu ka qabtaa dhankiisa, maadaama ay qaraabo hoosaad yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Ducowl Islaw, oo labaduba ah laba nin oo mucaarad ah kana soo horjeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aaminsanna inay la dagaalami karaan haddii la gaaro 15-ka May oo aan la helin xal waaro oo doorasho la aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu isku dayo inuu dalka xoog kusii joodo, madaxweyne Xasanna uu isku dayo in dalka xoog uu kusii joogo iyadoo aan la heshiinin, mucaaradkuna aysan ogoleen. Ma jiro wax wara oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo arrinkan la xiriira. Ilo xog ogaala ayaa inoo sheegay in khilaafka u dhexeeyo hogaanka taliska ciidanka xoogga iyo Sani Cabdulle uu la xiriiro hub iyo sanad military oo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage uu u dhiibay Sanay, balse uu diiday hadda inuu dib u soo celiyo. Taasina waxay abuurtay inay isku dhacaan isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la leeyahay arrintan ciidanka la geeyey Geetimir lama xiriirto khilaafka u dhexeeya dhinacyada, balse waxay la xiriirtaa xeradii oo faaruq noqotay iyo ciidamadii oo loo qaada Baydhabo, kuwo kalena ay ka shaqeynayaan ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama maalmihii ugu dambeeyey amni darro ay ka jirtay daafaha magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayihii lasoo dhaafay waxa ay hubku dhigis ku sameysay saraakiil badan oo ka tirsan dowladda iyo kuwo mucaarad ah iyo kuwo xilal kala duwan hore usoo qabtay, waxaana taasi ay imaatay kadib markii dowladdu ay ku dhawaaqday in hubka dhigis lagu sameynayo dadka aan dowladda u diiwaan gashnayn iyo gawaarida dagaal oo dadka shakhsiyaadku ay leeyihiin. Waxaana si toosa dowladdu ay u sheegtay in hub aan ahayn kan dowladda aan lagu haysan karin magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya iyo goobaha dowladdu ay maamusho. Sani Cabdulla Gaab waxa uu haystaa ciidan iyo gawaari dagaal oo isagu leeyahay. Taasi ayaa soo dedejisay ayaa leeyahay in dowladdu ay raadiso xog iyo macluumaad iyo inay ka agdhawaato, maadaama 15-ka May wax yar ay ka harsan tahay, suuragalna ay tahay in Sanay iyo ciidamadiisuba ay si toosa ula saftaan mucaaradka iyo dhanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanay waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysa Badbaado Qaran, hubkiisa iyo ciidamadiisuna ay la dagaalameen dowladda xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddo kordhinta uu samaystay. Waxaana hadda la leeyahay dowladdu waxay aaminsan tahay in bartii uu shalay ka soo baxay uu maanta ka soo bixi karo, maadaama ay juf hoosaad yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Ducaale Islaaw, oo labaduba ah laba xubnood oo mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Warjallayaal, soo dhowaada. Caawa war aan caadi ahayn ayaan idiin sidaa iyo xog aan sahlanayn oo aan soo helay ayaan idiin sidaa. Falanqaynteennu caawa waa karkar. Laba qodob ayaan ku eegaynaa: duulaanka lagu qaaday Sanay Cabdille Oo ciidamada dowladda ay ku hareeraysan yihiin. Isna wuxuu ku jiraa Gubadley ayuu ku jiraa. Ciidamada dowladdana Geedtimir iyo aaggeeda ayay difaac ooga jiraan. Haddaba Sheekh Shariif gurigii uu deganaa waa uu ka guuray, guri kale ayuu degay. Sidoo kale Odowaa, Jenaraal Odowaa, Odowaa ma waa ka habaabaysaa? Odowaa asna diyaargarow ayuu ku jiraa, waa dhakanayaa. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Nimankii Harti Abgaal ahaa hubkii ayay guranayaan, difaac ayay ku jiraan. Xaaladdu xilli walba way isbedeli kadhaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin jilciyo sida ay wax u socdaan. In dagaal la galo oo Sanay Cabdilla la weeraro oo mucaaradku ay hub iyo ciidan u diraan oo dowladda iyo mucaaradku ay iminka dagaalaan, maxaa faa'iidayo ugu jira mucaaradka? Maxaa ka jira warkan Sanay Cabdille? Sanay Cabdille iyo Sheekh Shariif maxay isku yihiin? Reeraha ay kasoo kala jeedaan, bahashu meesha ay marayso ayaan rabaa inaan mid mid aan idinkugu dul istaago. Soomaaliduna qabiil bay wax ku fahantaa. Sanay Cabdille, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif inta ay isku jiraan beelahooda, Odowaa oo diyaargarow ku jira, xogihii ugu dambeeyey oo mucaaradka, qorshaha mucaaradka, waxa ay doonayaan, waxa iminka socda, waxaasoo dhan, iyo sargaalka loo diray inuu Sanay Cabdilla weeraro cidda uu yahay. Haddii uu dagaal galo Xasan Sheekh oo uu isku dayo inuu soo afjaro sargaalka hubka faraha badan ku haysta duleedka magaalada Muqdisho, maxaa ka dhalan karaa? Soo dhowaada jaalayaal, waa Muftiga Siyaasadda Geeska. Xogtii ugu dambeysay baan idiin karkarinayaa oo idiin sida. Muuqaalka iga leegareeya oo fogeeya oo meel dheer gaarsiiya. Nimankiinaan muxaafidka ah, qofka muuqaalada loo fogeeya oo waa loo leegareeya oo baasha cirka ma hadlaysaan, ma og waana dhegaysanaysaa. Ma canshuur kalaa idinka qaadna? Waa idiin soo fadhiisanaynaa, waa idiin xog baan soo ururnaa, maantoo dhan taleefon baan wacaynaa oo ku jirnaa. Soo dhowaada. Horta dowladdu waxay weerar ku qaaday Sanay Cabdille, aan dhehe ninka la yidhaahdo Sanay Cabdille ayay dowladdu weerar ku qaada. Sanay Cabdille maxaan ka naqaanaa? Muxuu yahay Sanay Cabdille? Sanay Cabdille waa ciddii soo weerardhana istaaggu ka ridaya. Ciidankii dowladdana Geedtimir iyo aaggeeday joogaan, way ku hareerisan yihin, waxba kama bedeli karaan. Waa nin Abgaala oo Ilaahay hadduu kuu sama ogolayaa Harti Abgaala oo dee laandheera ah oo Abakar Gaabana ah weeye oo halkaa jooga. Ma ahan odagii aan reerkiisu hubaysnayn ee Genaraal Shubka oo inta difaac laga galo la go'doominayay oo xabsi guriga laga dhigayay. Ma aha horta ninkaan nin sahlan ma aha, nin sahlan ma aha. Waa kulul yaha, ciddii aadana waa ku gubanaysaa. Waa nin Abakar Gaabana ah weeye, nin sahlan maaha. Marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo ninkan Sanay Cabdilla la dhaho waa nin Harti Abgaala. Wuxuu la raas yahay Sheekh Shariif oo mucaaridka hogaaminayo ayuu la raas yahay. Xasan Sheekh marka wuxuu og yahay in uu taageersan yahay Sheekh Shariif, in berri la adeegsan doono, in uu noqon doono hoggaanka Badbaado Qaran ayuu fahansan yahay. Marka wuxuu isleeyahay hadda weerar soo afjar buu isleeyahay intaan ciyaarta kow la gaarin. Sidaasuu isleeyahay oo ka dhigis ku samee ninkan. Marka Sheekh Shariif waa isku beel, waxay isleeyihiin Abgaal, waxay ka sii yihiin Harti Abgaal, waxay isla sii yihiin, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Gaabanay isla yihiin. Gaabana marka ay marayaan ayaa Sheekh Shariif wuxuu noqonayaa Agoonyar Gaabane, kanna wuxuu noqonayaa Abikar Gaabanuu noqonaya, Abakar Gaabanuu noqonaya. Marka horta waa niman Gaabana ah oo waa niman Harti ah, Harti Abgaala, waa niman dadka isugu xiga. Sidoo kale waxaa la ii sheegay taliyihii ciidanka Jenaraal Odowaa oo dhulal fara badan laga burburiyey oo xilkiisii laga qaaday oo la dulmiyey, isaguna inuu ciidamo diyaarsanayo, uu difaac ku jiro. Bahashu hadday qaraxdo anytime wax weyn baa isbedeli karaa, xaaladdu waa adkaan ka dhaa. Xasan Sheekh reerka uu Abgaal ka yahay waa Cayslaa la yidhaahdaa, Cali Gaaf buu ka yahay, Galgaduud bay joogaan, Ceel Dheer iyo nimanka degan wey. Ma dhamma 200 oo nin kama soo ciidmi kadho Cali Gaafka Muqdisho jooga iyo Cayslaha jooga kama soo ciidanto. Nimankan Harti Abgaal lagu leeyahay marka xaggee bay degaan? Shabeellooyinka, Balcad iyo Jawhar, wax Muqdisho inta ku hareeraysanba nimanka degan waa Harti Abgaal weeye. Niman sahlan maaha, niman aad u badan weeye.
Iyo hareeraheedaba ku badan. Marka niman inta la weeraro lasoo qabanayo, ciidanka Abgaal oo Xasan haystana asagaa u badan. Wiilka hadda loo diray mataqaanaa waa booliis militaria weeye, waa Wacaysle. Ninka hadda loo diray oo difaaca ku jira oo Geetibir ku jira oo uu rabo inuu Sanay Cabdilla weeraro raba waa Wacaysle, waa Cali Gaaf, waa Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay Xasan Sheekh baa adeer u ah. Marka horta reer reer gumaysan karaa ama reer reer maanta addoonsan karaa horta ma jiro. Nin walba reerkiisu saaran yahay, dowladu ma jidho. Xasan waktigii baa ka dhammaaday, waa ka gabaabsi, bishii ugu dambeeyuu marayaa, xataa bilo uma harin, maalmaa u haray. Marka nin maalma u hareen inuu sanka kaa tolo oo hubka kaa qaato, oo hubka uu hayo oo uu meesha ku jira waa hub Harti Abgaal ay leeyihiin wey. Reer baa iska leh suugaga meesha ku jira, hubka meesha yaal reer baa iska leh, waa nin jabhada oo hubkiisa haysta. Marka ma ogolaanayaa in hubka laga qaado inta la weeraro? Ma ogolaanaya? Ma isleedahay? Waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka mucaaradka in xilligan ay dagaal galaan oo Sanad Cabdille uu dagaalamo oo ay u soo gurmadaan oo ciidanka dowladda ay dagaal la galaan, faa'iide ma u tahay? Ilaa muftigii siyaasadeed oo geeskaan ahay inaan falanqeeyaa laga rabaa mogta. Faa'iide ma u leedahay? Faa'iide uma leh. Inay hadda dagaal galaan mucaaradku faa'iide uma leh, waa dhiig baxayaan. 15-ka May xabadda ugu horeysa inay bilaabaan baa la rabaa, sababtoo ah sharci bay ku dagaalamayaan. Markaad sharci ku dagaalamaysa xaniye burburan baa leedahay mogta. Hadda odagu weli mandate yar buu haystaa oo maalmo ah buu haystaa. Marka ayaga mucaaradka waxaa u fiican Sane Cabdille inuu difaaciisa galo, inuusan dagaalamin. Haddii lasoo weeraro inuu xabada isaga rido, isdifaaco, laakiin wax weerara inuusan geysan. Nimankan mucaaradkaana inaysan is-abaabulin oo ayaguna aysan, sababtoo ah mucaaradku weli ma dhisna, ciidan fiican lama samayn, saraakiil fiican lama samayn, abaabul fiican ma dhicin. Ninka marka waa awoodda keli ee hadda la hubo weeye. Haddii marka asagu uu weerar qaado oo uu ku jabo, waa dhaawac soo gaarayey mucaaradka, dhaawac soo gaarayey wey. Marka odagu waa inuu difaaciisa ku jiro. Nimankan Damjadiida su isaga maareyn kara waa inuu isaga maareeyo, waa inuusan dagaal gelin inta loo diyaargaroobayo mucaaradku ciidan xoog leh ay samaysanayaan. Waa sidaan anagu qabo moogta. Horta sidaasaa loo baahan yahay, laakiin hadda dagaal haddii la galo waa lagu jabaya. Ninkaanu ciidan dowladeed oo federation u haystaa. Marka 15-ka May in la isla sugo, in haddii meeshooda lagu soo weeraray ay isdifaacaan weeye. Qodobkaa meel ku xirta. Abaabulka Xasan uu wado waa in lasoo afjaro, waa in la aado, waa in hadduu weerarana waa ku hungoobaya. Harti Abgaal oo dhan waa dagaalamaya. Shabeellooyinka waxa Muqdisho waxa ku hareeraysanna waa iyaga, waxa ciidanka u ah oo meelaha joogjooga waa iyaga. Hal mar hadday hubka qaadaan xaaladdu waa adkaan doontaa. Qodobka halkaasaa raba inaan ku dilo. Sheekh Shariif odaga gurigii uu deganaa waa ka guuray. Waddada Jayga iyo aaggeeda guri ku yaalla ayuu degay, dhufaysyo ka qota, diyaargarow aan caadihayn ayuu ku jiraa. Abaabul iyo diyaargarow iyo odagu si aan caadihayn baa loo diyaargaroobayaa. Ilaa waa kaabihii moogta mucaaradka, waa ninka keliya mucaaradka hadda. Dhinaca kale Kayre asna ma sahlana, murursadihiisiiyo wixiisiibu isku duwday, diyaargarow aan caadihayn buu ku jiraa. Weliba gurigiisii weynaa waagii deganaan jiray buu degaa, dhufaysyo ka qota. Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaargarow buu ku jiraa. Rooble diyaargarow buu ku jiraa. Xaaladdu mar kastaba farahay ka bixi kardhaa. Marka waa eegaynaa maalmaha soo socda, baashu waa karkaraysaa. Galmudug laftirkeeda xaalad aan sahlanayn baa laga soo sheegayaa. Odagii Qoorqoor ahaa iyo Ilaahay haddii kuu samagala iyo raggii la joogay meesha waa Mahad Salaad. Xataa waxaa laga yaabaa inuu xilka isaga tago. Wuxuu taagan yahay ii caddee, 20 beri baa hadhaye, aniga ii caddee inaad Galmudug ii wadi, inaan xisbiga ka tartamaya ii caddee. Haddii aysan ahayn sooma waa tanaasulaya, waana dagaalamaya, calafkaygaana dhacsanaya. Waxaa laga yaabaa Mahad Salaad inuu iscasilo, xilka uu ka tago, inuu dagaal galo. Limaan Shuluq waa dhaaranaya, aniga ah la ii baalkeeyuu leeyahay. Qoorqoor wuxuu leeyahay haddaysa taydu socon, mid kale oo soconaysa male. Galmudug marka xaalad adag baa laftirkeeda ka soo socota aan sahlanayn. Waa idin salaamaya jaalayaal, muuqaalka sheergareeya, leegta la dhac. Ninka horta sawirkiisa aad aragtaan weeye.
Waa ninkaa sargaalkaa wey. Ninkan waa ninkii Badbaado Qaran hogaaminayey 2020-kii. Sheekh Shariif ninkii uu u sacbitumayey oo uu biyaha u geynayey oo uu sharaabka u siday oo uu geela u qalayey wey. Waa ninkii Badbaado Qaran ka mid ahaa oo ciidamada Muqdisho la soo galay wey. Ciidan fara badan iyo hub fara badan buu haystaa, waana sargaalka Badbaado Qaran hogaamin doono wey. Nin sahlanna maaha, nin ciyaar ciyaarana maaha. Muqdisho iyo aaggeeda marka la eegana, reerka uu Abgaal ka yahay Xasan Sheekh iyo reerka uu ninkan ka soo jeedo, ninkan reerka uu ka soo jeedaa baa ku badan. Waxaan rabaa marka inaan idiin kala sheego. Ninkan horta duulaan baa lagu qaaday, asna Gubadley buu ku jiraa, difaaciisa u xiran.
Jenaraal Saney Cabdulle Gaab oo ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga Soomaaliya, beel ahaana ka soo jeeda beesha Hawiye, ayaa la sheegay in wadahadal telefoon ay yeesheen isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, jenaraalkana loo ballanqaaday inaan wax weerar ah lagu qaadi doonin. Jenaraal Saney Cabdulle Gaab waa mid ka mid ah saraakiisha hubaysan ee beesha Hawiye, weliba wuxuu si dhow ugu dhow yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Shariif Sheekh Axmed. Saney Cabdulle oo weerar lagu qaado waxba lagama faa'iidi doono oo ciidamada dowladdu waa ay ku jabi doonaan, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha ciidanka milatariga ee sida fiican u yaqaanaa Jenaraal Saney Cabdulle. Gurigiisa oo ku yaalaa degmada la yidhaahdo Gubadley oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa warar iskhilaafsan waxay tilmaamayaan in ciidamo Haramcad ah la duldhigay, walow markii dambe isagu qudhiisu uu warkaasi beeniyey, isagoo sheegay in hadda aysan jirin khilaaf isaga iyo dowladda Soomaaliya ku aadan. Laakiin taariikhaha dib aan kuu xasuusiyo. Kol walba oo la gaaro dharaarta xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ama dharaartaasi ay soo dhowdahay, dowladdu waxay qaadaa tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku cadaadinayso ragga ay ku tuhunsan tahay inay berri ka maalin dowladda ka soo horjeesan doonaan. Ama hubka dhigis ayaa lagu sameeyaa ama liiska milatariga Soomaaliya ayaa laga saaraa, si cadaadis loogu saaro sargaalkaasi ciidamadiisu inaysan qayb ka noqon ciidamada mucaaradka ee raba inay weeraraan ama ciidamada mucaaradka ee raba inay weeraraan dowladda. Jenaraal Sani Cabdulle waxaa lasoo werinayaa inuu dhufays adag ka qotay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Gubadley, halkaasoo lasoo werinayo in si weyn looga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Muqdisho, xataa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda. Dadka rogroga arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin Sane Cabdulle wuxuu si cad markan u taageersan yahay isbeddel ka hana qaada dalka, yacni in Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu aado. Xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiinta kursiga doonaysa marka laga yimaado, waxaa jira tuhun weyn oo la xiriira in rag saraakiil ah oo hubaysan ay si weyn u diidan yihiin maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in muddo kororsi Madaxweyne Xasan uu aado. Inkastoo hadda la sheegay in wadahadal telefoon uu dhex maray Sani Cabdulle iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, labada ninna ay isku afgarteen inuusan jenaraal ku qaadan wax tallaaba ah, haddana dadka arrimahan ka faalloodaahi waxay leeyihiin waa in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagula dagaalamayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyada oo faahfaahinta macluumaadku ay intaa ku darayaan in Sani Cabdulle uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah haddaan xal rasmi ah laga gaarin khilaafka iyo qashqashaada lagu sameeyey jenaraalka.